Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 17-ka bisha Oktoobar sanadka 2025 oo ku beegan 25-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo xalay duqayn culus oo khasaaro nafeed sababtay ku qaaday afar gobol oo ka tirsan waddanka Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Trump oo dib uga gurtay hadal xalay uu ku sheegay inuu duulaan ku qaadayo Xamaas haddii aysan joojin dilka wax ugu yeeray dadka rayidka ah, isagoo rajo ka muujiyey in dhaqdhaqaaqa reer Falastiin uu fuliyo heshiiskii nabadda Gaza. Netanyahu oo isna ku goodiyey inuu qaadi doono tillaabo adag haddii Xamaas aysan soo wareejin haraaga meydadka maxaabiista Israa'iiliyiinta. Ruushka ayaa ku eedeeyey Ingiriiska in Ukraine uu ka caawinayo in la qarxiyo dhuumaha shidaalka isku xidha Turkiga iyo Ruushka. Arrintan ayaa si weyn Ruushku ay uga hadleen. Shiinaha oo gaashaanka u daruuray in uu joojiyo shidaalka uu ka soo iibsado Ruushka, dalabkaas oo Trump uu soo jeediyey. Waxaana Beijing ay ka digtay tillaabo adag inay qaadi doonto haddii Maraykanku isku dayo inuu dhaawaco danihiisa dhaqaalaha. Trump ayaa amray in CIA da howlgallo ay ka fuliso gudaha waddanka Venezuela, halkaasi oo xiisad colaadeed ay ka aloosan tahay. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Mar kale daawadayaal, jimcaha wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda reer galbeedka iyo Ruushka ayaa ka sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Iminka warweyn ayaa waxa uu ka soo baxay dowladda waddanka Ruushka, kaas oo ah eedayn culus oo loo jeediyey Britain in ay Ruushka danihiisa ay doonayso in ay waxyeelayso iyadoo taageero siinaysa Ukraine. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta waddanka Ruushka ayaa waxay sheegayaan in madaxa adeega sirdoonka federaalka ee Ruushka ee loo yaqaan FSB, Alexander Bortnikov, uu ku eedeeyey Britain in si wada jir ah ay ula diyaarinayso sirdoonka Ukraine mu'amarad lagu beegsanayo dhuumaha gaaska dabiiciga ee Turkiga. Hadalkan ayuu ka sheegay shirka golaha madaxda hay-adaha amniga iyo sirdoonka ee dalalka madaxa bannaan ee horey uga mid ahaa Midowda Sofiyeeti oo lagu qabtay magaalada Samarkand ee dalkaasi Uzbekistan. Midowda dalalka madaxa bannaan ee loo yaqaano CIS waxa uu ka kooban yahay 12 dal oo horey uga mid ahaa Midowgii Sofiyeeti. Bortnikov waxa uu tilmaamay in reer galbeedku ay isku dayayaan in ay carqaladayaan dhismaha nidaam cusub oo caalamiya oo ku saabsan xiriirka caalamiga. Wuxuu yidhi adeegyada sirdoonka dalalka NATO waxay door ku leeyihiin abuurista gobollo aan deganayn oo xasilooni darra ay ka jirto oo ku yaala Bariga Dhexe, Afrika iyo Yurub. Bortnikov wuxuu ku andacooday in dowladda Kiyef ay hoos timaado Britain. Macluumaadka aynu helnay wuxuu muujinayaa in falal argagixiso iyo qalqalgelina lagu fulinayo gudaha dhulka Ruushka iyadoo ay taageerayaan adeegyada sirdoonka Britain, ayuu yidhi Bortnikov. Waxaa intaasi oo ku daray in adeega sirdoonka Britain uu qorshaynayo weeraro ay fuliyaan kooxo qalqalgelin ah oo Ukraine ka socda, kuwaasi oo adeegsanaya diyaarado aan duuriyaha lahayn iyo gaadiid badeed oo cidina aysan wadin si ay u weeraraan gobollo iyo kaabayaal muhiim ah oo Ruushka uu leeyahay. Wuxuu yidhi waxaan haynaa macluumaad sheegaya in Britain ay la diyaarinayso sirdoonka Ukraine qorshe lagu qalqalgelinayo dhuunta gaaska ee Turkiga. Waxaa la xasuustaa in mashruuca Turkish Stream uu ka kooban yahay laba dhuun oo awood u leh in sanad walba ay qaadaan 15.75 bilyan oo mitrig gaaska, kuwaasi oo ka yimaada Ruushka una gudba Turkiga, gaar ahaan dhanka Badda Madow. Dhuunta koowaad waxay u gudbisaa shidaalka oo ay quudisaa waddanka Turkiga, halkan talabaadna ay gaarsiiso dalalka kale ee Yurub. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay Britain iyo Ukraine oo la xiriira warkan ka soo yeeray sirdoonka Ruushka. Waa tahay, macluumaadkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa War dhiilo leh oo soo baxay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo cirka ay ku shareeran tahay xiisadda ka dhex aloosan Venezuela iyo Maraykanka, ayaa warbaahinta Maraykanku waxay tabinaysaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amray laanta sirdoonka CIA da in falal mu'amaradaha ay ka fuliso gudaha waddanka Venezuela. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Wargeyska New York Times ee Mareykanka ayaa soo xigtay saraakiil Mareykan ah oo sheegaya in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA siiyey ogolaansho ay ku fulin karaan howlgallo qarsoodi ah gudaha dalka Venezuela. Tallaabadani waxay astaan u tahay korarka kor u kaca ku yimid cadaadiska ka dhanka ah madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, sida ay sheegeen saraakiisha Mareykanka oo la hadlayay wargeyska, iyaga oo codsaday in aan magacooda la shaacin. Awoodaha cusub ayaa hay-adda sirdoonka fursad u siinaya howlgallo dilal ah gudaha Venezuela, iyadoo sidoo kale howlgallo kala duwan ay ka dhici karaan jasiiradaha ku yaala badda Caribbeanka, iyada oo si madax bannaan ama si wadajir ah ay ula shaqeynayaan howlgalka militari ee ballaaran. Lama cadaynin in hay-addu ay qorsheynayso howlgallo gaar ah ama in awoodahani ay yihiin tallaabooyin taxadar leh, balse waxa ay kusoo beegmayaan iyadoo uu sii kordhayo ololaha cadaadiska ah oo Washington ay hormuudka ka tahay oo ka dhanka ah dowladda madaxweyne Maduro. Dukumiintiyadan sirta ayaa muujinaya in awoodahan oo loo yaqaano warbixinta sirta ah oo madaxweyne la saxiixay kadib markii Trump uu amar ku bixiyey in la joojiyo wadahadaladii diblomaasiyadeed ee lala waday dowladda Maduro, xilli ay sii xoogeysanayaan eedeymaha Mareykanka ee ku saabsan in Maduro uu ku lug lahaa ganacsiyo daroogo iyo in uu madax ka yahay koox dambiilayaal ah oo loo yaqaano Tareenka Aragua, eedeymo ay qiimeeyeen warbixinaha sirdoonka gudaha oo shaki la geliyey. Inkasta oo howlgallada militari ee Mareykanka badanaa la shaaciyo, haddana howlgallada CIA-du waa kuwo qarsoodi ah, taas oo dhalisay su-aalo ballaaran oo la xiriira sida Koongareeska Mareykanku uu u kormeerayo go'aanada noocan ah. Toddobaadkii hore, Venezuela waxay codsatay kulan deg deg ahaa oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay isugu yimaado si looga doodo kordhinta gardarada Mareykanka, kadib markii maraakiib dagaal uu geeyey badda Karibiyanka. Qoraal ay u dirtay Qaramada Midoobay, Venezuela waxa ay ku sheegtay waxa socday inay yihiin koror halis ah oo gardarro ah iyo diyaargarow militari oo aan horey loo arag oo Mareykanku ka wado Karibiyanka. Dowladda madaxweyne Nicolas Maduro ma aysan diidin suurtagalnimada weerar hubeysan oo lagu qaado Venezuela waqti aada u dhow. Codsiga Venezuela ayaa yimid maalin kadib markii xubno ka tirsan Koongareeska Mareykanka ay diideen qaanuun xadidi lahaa awoodda madaxweyne Trump ee ah in uu adeegsado xoog militari oo dil ah si loola dagaalamo kooxaha ganacsiga daroogada. Bil ka hor, Washington waxay u dirtay sideed markab iyo gujisyo nukliyeerka ku shaqeeya badda koonfureed ee Karibiyanka, meel u dhow xeebaha Venezuela, howlgal ay sheegtay inuu ujeedadiisu tahay la dagaalanka daroogada. Ilaa hadda, maamulka madaxweyne Trump waxa uu fuliyey dhowr weerar oo militari oo lagu bartilmaameedsaday doonyo looga shakisan yahay in lagu sido daroogo, taasi oo sababtay dhimashada ugu yaraan 21 qof. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa cambaariyey gardarada hubeysan, isagoo oo Washington ku eedeeyey in daroogada ay u isticmaalayso marmarsiyo ay ku bedesho nidaamka dalkaasi iyo inay dooneyso inay boobto kheyraadka dalkaasi, gaar ahaan shidaalka oo dalkaasi uu yahay kan ugu badan adduunka. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay, Yaxya, aad buu umahadsan yahay. Bal markan aynu eegno dhanka Shiinaha, halkaasi oo lagu soo warramayo in Shiinuhu ay si adag u difaaceen shidaalka ay ka soo iibsadaan Ruushka. Waxaana lagu soo warramayaa in ganacsigani uu yahay mid sharci ah, islamarkaasna ay diidan yihiin cadaadiska ka imaanaya madaxweynaha Maraykanka ee hanjabaadda wata. Arrintan ayaa timid kadib markii Trump uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi uu ballan qaaday in uu joojin doono iibka saliidda Ruushka uu ka soo iibsado. Isagoo arrintan ka hadlayey, Trump wuxuu yidhi: "Tallaabo weyn ayay tahay arrintani. Hadda waa inaan Shiinaha ku qancinnaa in sidaasi oo kale uu sameeyo." Inkastoo Trump uu sheegayo in ra-iisul wasaaraha Hindiya uu joojiyey shidaalkii uu ka soo iibsan jiray dhanka Ruushka, haddana war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa waxaa lagu sheegay inaysan wax war ah ka hayn wicitaan telefoon oo madaxweyne Donald Trump uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi, uuna ku ogolaaday in uu joojiyo iibka shidaalka Ruushka. Arrintan oo loo fasirtay Hindiya inay beeninayso hadalka ka soo yeeray Donald Trump.
Madaxweyne Trump ayaa ku eedeeyey Shiinaha iyo Hindiya in, waa sida hadalka u dhigaya, ay maalgeliyaan dagaalka Ukraine iyagoo iibsanaya shidaalka Ruushka, wuxuuna ugu baaqay dalalka Yurub in isla hadda ay joojiyaan iibkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, Lin Jian, ayaa sheegay in Shiinuhu uu samaynayo iskaashi sharci ah oo caadi ah oo dhanka dhaqaalaha, ganacsiga iyo tamarta ah oo uu la leeyahay dalalka adduunka oo Ruushka uu ku jiro. Wuxuu sheegay in dhaqanka Maraykanka uu yahay, sida hadalka uu yidhi, cadaadis iyo cabsigelin hal dhinac oo wax u dhimaya xiriirka ganacsiga caalamka. Beijing ayaa sidoo kale dhaleecaysay xayiraadaha cusub ee Maraykanka uu ku soo rogay dhoofinta iyo dekedaha, iyadoo sheegtay in taasi ay dhaawacayso wadahadallada ganacsi ee Shiinaha, waxaana Shiinuhu ay ku goodiyeen inay qaadi doonaan tillaabooyin adag haddii danihiisa dhaawac in la gaarsiiyo laysku dayo. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dibogorasho sameeyey kadib markii xalay uu ku hanjabay in Gaza uu diri doono ciidan soo laaya, waa si hadalka u dhigay, Xamaas. Haddaba maxay tahay warkan cusub ee lala yaabay ee uu jeediyey Trump? Waan eegi doonaa. Israa'iil oo duqaymo xalay ka geysatay waddanka Lubnaan. Wararkaas iyo qodobo kale intaana u gudbin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka aynu ku leenahay ee YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Lubnaan aynu eegna, halkaas oo Israa'iil lagu soo warramaya habeennimadii xalay inay ku qaaday duqeymo aada culus. Duqeymahan, sida halkan idinkaga muuqato muuqaalka, aad baa loo argagaxay. Waxaa lagu mataalay Lubnaan qaraxii ka dhacay dhowr sanood ka hor. Dadka qaarkood waxay yidhaahdeen, waxaan ma nuclear ba? Haddaba wararkii ugu dambeeyey amuurahan haddii aynu eegno, ugu yaraan sagaal duqayn oo xagga cirka ah ayaa lagu soo warramayaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen koonfurta iyo bartamaha dalka Lubnaan, taas oo astaan u ah korarka weyn ee ka dhanka ah heshiiska xabad joojinta ee Israa'iil iyo Xisbullah dhex maray. Warar laga helay warbaahinta maxalliga ayaa waxaa lagu sheegay in ugu yaraan lix qof ay ku dhaawacmeen duqaymahani. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka dalka Lubnaan, duqaymuhu waxa ay saameeyeen gobollada Nabatiya, Saa'ida, Maryaajacuun, Bintajabayl oo koonfurta ah iyo Baalbeek oo dhanka bariga ah. Ciidamada Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen habeennimadii xalay waxay ku andacoodeen in duqaynta lala beegsaday kaabayaal dhulka hoostiisa oo Xisbullah ay leedahay, kuwaasi oo lagu keydin jiray hub, waa sida dalka loo dhigay. Waxaa xusin mudan in Israa'iil iyo Xisbullah heshiis xabad joojinah ay gaareen bishii Nofembar 2024, laakiin Israa'iil ayaa jebisay in ka badan 4500 oo jeer heshiiska xabajoojinta, taasi oo keentay boqolaal dhimasho iyo weliba dhaawac ah. Iyadoo jebinaysa heshiiskaasi, Israa'iil weli waxay sii haysataa shan buurood oo Lubnaan ay leedahay oo ay qabsatay dagaalkii ugu dambeeyey iyo meelo kale oo sannado badan ay ku sugnayd. Sabtidii hore, madaxweynaha Lubnaan Joseph Cawn ayaa ka digay in markaasi cid uusan sheegin magacooda ay doonayso in dabka ka holcaya Gaza ay u soo wareejisay Lubnaan, waxaana uu sheegay in Israa'iil ay u baahan tahay in ay sii wado dagaal si ay u ilaaliso taageeradeeda dhanka siyaasadda ee gudaha. Duqeymahan ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu beegsaday goobaha lagu sameeyo bulikeetiga guryaha lagu dhiso iyo weliba qalab kale oo markaasi shamiitadana laga sameeyo. Waxaana la aaminsan yahay Israa'iil in ay ku andacoonayso in agabkaasi loo adeegsan karay godad dhulka hoostiisa oo Xisbullah ay dib isku soo abaabulayso, sida hadalka loo dhigay. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno wararka la xiriira Marinka Gaza. Trump xalay waxaan idiin soo gudbinay fariin uu ku qoray baraha bulshada oo uu ku leeyahay ciidamo ayaan u diri doonaa Marinka Gaza oo waan soo layn doonaa Xamaas, laakiin arrintii way isbedeshay. Intaanan idiin soo gudbin fariintaas, aan ka hormarna war dambe oo saacado kadib uu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in xaaladda amni ee Gaza ay tahay mid adag. Wuxuu rajo ka muujiyey in Xamaas ay u hoggaansami doonto ballanqaadyadeeda, wuxuuna intaasi ku daray: "Anigu ma aanan odhan inaan gelayno Gaza, balse waxaa jira kuwa geli doona haddii Xamaas aysan joojin dilalka. Waayo hadalkaas marka aan dul istaagna. Marka wuxuu yidhi, anigu ma oran annagaa gelayna Marinka Gaza, laakiin waxaa jira kuwa u diyaar ah inay galaan, macnaha waa Israa'iil. Laakiin hadalkaas saacad gudaheed ayuu ku bedelay. Oo muxuu hore u sheegay? Aynu aragna qoraalkan uu soo dhigay baraha bulshada. Trump wuxuu soo dhigay qoraalkan baraha bulshada, wuxuu ku leeyahay Xamaas haddii ay sii wado in ay disho dadka Gaza, taas oo qayb ka ahayd heshiiska, ma jiri doono ikhyaar kale oo aan haysanno, laakiin waa inaan aadnaa oo aan dilnaa. Waad ku mahadsantihiin inaad fahamteen xaaladdan. Hadalkaas marka markuu sheegay, waa annaga idiin soo gudbinay barnaamijka Qubanaha. Warkii wuxuu noqday war weyn, macnaha annagaa aadayna oo dili doonna. Maxay tahay macnaheeda? Ciidanka Maraykanka gelaya wey marka. Laakiin marka muxuu yidhi saacad kadib? Anigu ma oran hadalkaas, laakiin yaa iskale bartaan bulshada, yaa ku shaqaysta ayaa la isweydiinayaa. Ma cid kalaa gacanta ku haysta? Dabcan isagaa iska leh. Waa meesha uu Iiraan uu lahaa madaxa gacmaha saarta, kaga baxa magaalada Tehraan ee caasimadda ah. Waa meesha uu kaga dhawaaqay heshiiska xabajoojinta Hindiya iyo Pakistan. Waa meesha uu kaga dhawaaqay heshiiskan hadda xabajoojinta Maraykanka Gaza. Saacad gudaheed ayuu isbedelay. Laakiin dhinaca kale maxaa jira? Marka aynu eegno warkan. Waxaa lagu soo warramayaa in Netanyahu iyo Donald Trump wadahadal qadka telefoonka xalay ay ku yeesheen. Wargeyska la yidhahdo Israa'iil Hayom ayaa waxa uu sheegay in Benjamin Netanyahu xalay qadka telefoonka uu kula hadlay Donald Trump, iyagoo ka wada hadlay baa la yidhi xawaaraha soo celinta ama dedejinta meydadka lagu haysta Maraykanka Gaza. Wargeysku wuxuu intaasi ku daray in Netanyahu Trump uu uga warramay tillaabooyinka uu qaadi doono haddii Xamaas dib ay u dhigto arrinkaasi, islamarkaasna Trump wuxuu muujiyey taageeradiisa tillaabooyinka Israa'iil. Halkaas marka maxaa ka muuqata? Annagu ma aadayno Maraykanka Gaza, laakiin cid ba aadaysa oo. Laakiin isla markii waxaa marka dood baa dhalatay: maxaa dagaalka loo joojiyey marka? Waa yahay haddii Israa'iil ay guulaysan karto Maraykanka Gaza, waxay ku andacoonaysaa inay qabsatay 50% ilaa 52. Ma Israa'iil kala imaanaysa? Ma ciidamo kale u imaanaya? Yani dagaalka sii soco maayo markaa. Midda kaleta, Netanyahu qiil muxuu ku heli karaa baa la isweydiinayaa. Markii hore wuxuu lahaa haddii maxaabiista la soo daayo dagaalka waa joojinaynaa. Xalay madaxweynaha Maraykanka wuxuu yidhi, waan ognahay buu yidhi inay dhib badan tahay helitaanka maxaabiista geeriyootay meydadkooda iyo lafahooda, laakiin wuxuu yidhi Xamaas waan ognahay inay qodayso oo ay faagayso dhulka oo ay doonayso inay soo saarto maxaabiistii. Xalay muuqaal la soo gudbiyey wuxuu muujinayaa Alqasaam, qaybta qaabilsan maxaabiista iyo kooxaha kale ee samata bixinta oo ku jira baadigoob Israa'iil. Marka shalay waxay diiday, Turkiga wuxuu soo diray khubro iyo qalab loogu talagalay in lagu soo baaro, laakiin Israa'iil waxay tiri Turkiga ma soo geli kara Maraykanka Gaza. Waayo, see ku helaysaa marka maxaabiistaadii haddii laga shaqaynayey oo aad diidan tahay oo aad leedahay maya, dadkii kale oo gacanta ka geysan lahaana aad diidan tahay? Maxaa rabtaa marka ayaa la isweydiinaya. Xitaa khubarada Israa'iiliinta ilaa xalay ilaa isaaka waxay ka hadlayaan warbaahinta, ha noqoto raadiyaasha iyo telefishinada. Waaye waanu iman doonaa wararkaas wixii kusoo kordha, laakiin xagga kale aynu eegno. Telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxuu kasoo xigtay Netanyahu inuu u sheegay saraakiisha Israa'iil inuu og yahay tirada meydadka la haysto ee weli Xamaas gacanta ay ku hayso. Wuxuu kaloo sheegay in saraakiisha amniga Israa'iil ay tallaabo qaadi doonaan haddii lafaha iyo haraaga meydadka la haysto aan dib loo soo celin. Waa garta halkaas marka arrintu maraysaa. Adinkuna ra'yigiina qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeba. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto oo aysan kuu dhaafin wararkan iyo macluumaadkan darayga ah oo sida ay u dhacayaan iyo meesha ay ka dhacayaan iyagoo sugan oo degdega, islamarkaasna xaqiiqa aysan kuu dhaafin, haddii aad ku cusub tahay weeye, kusoo biir HBN ama horey aadan ugu xirnayn. Haddii aad ka mid tahay dadka ku dhow 700,000 kunna, waad ku mahadsantahay qaybta YouTube-ka iyo 400,000 in ka badan oo nagala socota dhanka Facebooka. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.